Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan, xilli ay ku tahay xilli wanaagsan dhammaantiin. Madaxa noqdan aad baa idin salaamaya. Waxaan doonaya halkan inaan kaga hadlo aan ugu hambaliyeeyo Galmudug oo horyaalka gobollada Soomaaliya hogaankooda ku guulaystay. Waana furan yahay Galmudug. Galmudugta ka hadlaya waxa weeye Galmudugtii Maraykan iyo xulafadiisii liqday ee cuntay, weliba rootiga dhex martay sida sandwichka. Waxaan ka hadlayaa Galmudugtii bil iyo 15 habeen magaalada Muqdisho ku qabsatay. Waxaan ka hadlayaa Galmudugtii ilaa iminka oo uu ka hadlo Maraykanku ama sirdoonka iyo saraakiisha Maraykanku ilaa iminka ay ka hadlaan ama baadhaan ama raadiyaan sida wax u dhaceen, sida wax ugu dhaceen iyo jabkii ka qabsaday Muqdisho iyo Soomaaliya. Waxaan ka hadlayaa Galmudugta ilaa iyo iminka ah nimanka keliya ee jabiya ama ka guulaystay Maraykan, hadda adduunka dee ka mida kuwa quwadda weyn ama isaga hogaaminaya iyo intaasoo wadanoo xulafo lahaa oo uu markaa hogaaminaya. Waxaan ka hadlayaa Galmudugtii, waxaan ka hadlayaa Galmudugtii, Galmudug, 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 Galmudug. Isbarasho hadda maaha, horey u baranay, horey isu kan baran oonu garanaynaa. Marka markii ugu horreysay horyaalka ama koobka gobollada maamulada Soomaaliya oo dhan ka dhisan iyo gobolka Banaadir ayay hoggaankooda ama hormuudkooda iyagu ay ku guulaysteen, saas bay ku noqdeen maamulka maamulada. Sidaa darteed wuxuu ahaa gobolkii number one aan taageersanaa, aan laabta kala jeclaa inay guushan gaaraan. Alxamdulilah, maantay gaadheen. Aniguna si guud iyo si gaar ahaaneedba reer Galmudug iyo Habargidirtaan caadi yahay waan u hambalyeynayaa. Aniguna waan isu hambalyeynayaa, dhammaan cidda taageersanada waan hambalyeynayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa. Si weyn baa loo taageersanaa, waana maamulka keliya ama ahla qabiilka keliya ugu taageerada badan markay Soomaalida dhexdeeda noqoto, yacni majority-ga isku waafaqsan oo taageera. Taasina waxay muujinaysaa inaanay nimankaasi aanay caadi ahayn. Wambisaya inta barsa si guud iyo si gaar ahaaneedba waan u hambalyeynayaa. Iminka yani waxyaabaha ku tusayo taageeradooda ama inaan in majority Soomaalida yihiin cidda keliya laisku waafaqsan yahay taageeradooda. Heestan iminka baxaysa hataa iminka eego, yani 12 milyan bay maraysaa. Yani Soomaali isu gee, Soomaalida markay noqoto dhinaca heesaha wadaniyadda, waqooyiga ugu caadfad badan, isagaa kaalmaha hormuudka ahaa. Laakiin xataa heesaha iminka tusaale Somaliland loo qaaday ama Soomaali oo dhan heesaha wadaniga ah ee la qaaday ee cid loo qaaday waa heesta ugu daawashada badan, 12 milyan bay maraysa. Yani heesaha kale ee wadaniga haddii laisu geeyo 4 million wallahi katiinaan inaanay gaadhayn ilama aha. Yani 12 milyan waa waxaan caadi ahayn. Markaa Habargidir Kabteeda ma xidhan karo, cimaamadeedana ma haysan karo. Waan siiyey oo u hambalyeynayaa saaxiibyaal, walaalayaal, inamadii guusha keenay, ciyaartoyda hana si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Baashuna waa barcadiyo barmadow, ma aha nacayb, ma aha in cidaan nacyo. Muhiimaddu waa isdhexgal iyo bulshada inay isdhex gasho. Guud ahaan ciddii kubadda ka qayb gashay waa u hambalyeynayaa. Hirshabelle waa u hambalyeynayaa oo meel fiican bay yimaadeen. Banaadir iyaguna meel fiican waa u hambalyeynaya. Dhammaan ciddii ka qayb gashaba waan u hambalyeynaya. Muhiimaddeeda nacayb cid gaaraan uqo maaha. Dhammaantiin anuu Soomaali oo dhan madaxay saaran yihiin, waan jecelahay. Saaxiibyaalada hansitiin hambalyada aynu hameyno. Yacni marka cid guulaysato baashi waa loo haleeya, madaxayna furaado.